Jimco wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan. Waa Horfadhi Media iyo weliba barnaamijkeennii ku saabsanaa.
Muslimka oo dhan maanta taasaan u baahanna, dhiig joojin baan u baahanna, waayo dhibaato badan baa muslimka haysata. Dhexdoodii baa la isku diray, dhibaato badan baa lagu furay. Waxa weeye iyagana caqli ay isku gartaan hadda ka hor ma ayna yeelan.
Madaxweynaha Turkigana aad iyo aad baan isaga qudhiisa ugu duceeyaa mar kasta oon dhahaa Ilaahay oo cadowgiisa jabi, maadaama cadow badan leeyahay oo ninka kaliya maanta muslimka u taagan yahay cadow badan buu markaa leeyahay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa muslimiinta sida maanta ay mowqif u wada istaageen, ay u midoobeen.
Dhaqaalahana uma hayo inuu Kuuriyada Waqooyi weeraro. Marka waa Iiraan taayar inuu iska bacbacsado oon waxba soo gaadhsiin kareenin, iyo dee nimanka maalin walba dhiig baxayo oo dhiigoogii maalin walba magaranaysa la jaqaayo, abeesadaas iyo masaskaasi jaqayaan.
Waa falanqaynta dadweynaha ee ku saabsan arrinta Qudus. Waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa, balse marka hore Xaashi.
Yaasin, waad mahadsantahay adigii daawadayaasha qiimaha leh ee hawada inagala socda, islamarkaana kol walba inala wadaaga afkaartooda. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed aan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo, kuwaasoo si dhow ula socda islamarkaana la haysta halka ay marayso siyaasadda caalamka iyo waxyaalaha haatan la kala dheefayo ee dunida iyo ku saabsan wixii kasoo kordha qadiyadii Qasa. Haddaynu koob iyo laba ka nidhaahno qadiyadda Qudus, aan idhaahdo magaalada Qudus ee barakaysan, waxaad moodaa muhiimadda ee haatan u leedahay muslimiinta inay muuqatay, islamarkaana tallaabadii Maraykanku ay wax badan ka bedeshay siyaasadii caalamul Islaam ama dalalka Islaamka oo dhan. Waxaa muuqata in haatan dalalka Islaamku ay u tafaxiidan yihiin inay kol walba ay haatan ay ka muujiyaan bal siyaasad wuxuun mideeya ay noqoto magaalada Qudus, iyagoo ay afkaar kala duwan iyo kala qaybsanaan xooggan ay dalalkan hadhaysay. Sida muuqatana haatan dalalka caalamka oo dhan waxay doonayaan in ay qadiyatan ay ku sameeyaan wax loo yaqaano inay ama tensionka ama de-escalation wax la yidhaahdo, oo ay xaaladda maaragtay ka taagan ee siyaasadeed ama waxa afka Soomaaliga lagu yidhaahdo in xiisada la dhimo oo dib loo dhigo, oo arrintan aan runtii Israa'iil aysan dabcan aysan ku keliyeysan oo dabcan aan lagu isugu tegin Israa'iil. Way daneynayaan, waxayna u arkaan hadda tusaale ahaan dalalka reer Yurub oo kale in Maraykanku uu dab ku riday Israa'iil ee uusan waxba tarin. Dabcanna dad badan oo Maraykan ayaa waxay aaminsan yihiin in uu doonayo madaxweyne Trump inuu mashquuliyo Yuhuudda oo uu madaxa u geliyey Islaamka. Islaamkuna waxay haatan u arkaan arrintan tii ayaga midee lahayd ama waxuun bal mowqifa oo isugu imaan kari lahayn hadday jirto inay tan noqoto, maadaama goobta goob bagcad barakaysan ay tahay oo caalam Islaam masaajidka saddexaad ee dunida ama caalamka ama koomkan aynu joogno Ilaahay subxana watacala qur-aankiisa kuna sheegay uuna barakaysanna ay tahay. Arrimaha kale haatan shirkan haddaan usoo noqono arrintan Istanbul ama shirkan haatan loo bixiyey ama warmartiyeedkiisi loo magacdaray xornimada Qudus ama go'aamada shirkan, shir degdeg uu ahaa. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa isugu yeedhay dalalka oo haatan asagu ah kan talada haya ama haatan doorkan madaxweynaha ururka OIC ama ururkan la yidhaahdo the Organization Islamic Cooperation Conference. Waxaana runtii uu noqday shirkan mid midha dhala. Markii ugu horreysay warmutiyeed wax la taaban karaa kasoo baxay oo qadiyadan ah in magaalada Qudus barigeeda loo aqoonsado inay caasimad tahay. Waxay haatan uun doonaysaa fulin ama in implementation lagu sameeyo oo maaragtay sheeg dalalku ay sida ugu dhaqsaha badan ay u geystaan wakiiladooda diblomaasiyadeed, u geystaan xarumahaas ama goobahaas ay u geystaan, inkastoo deegaankan uu yahay deegaan ay ciidamadan Yuhuudda ku habsadeen tan iyo intii ay ka qabsadeen ciidamadii sida gaarka ahaa u ilaali jiray ee dalka Jordan sanadka 1967-dii, kolkii dagaalka Carabta iyo Israa'iil qeybtiisii hore uu sida xoogan u qarxay. Marka si weyn u eegno kala duwanaanshahan haatan u dhexeeya ama loolankan dalalka Iran iyo Sacuudiga oo hareeyey isagu shirka ama sidoo kalena hareeyey kala qaybsanaantii ugu dambeysay ee afkaarta iyo marhaayibta Islaamka iyo dalalka muslimiinta. Sidoo kale waxaa jira dabcan qadiyadii dalka Qatar oo iyaduna taagan, oo arrinta Khaliijka oo Sacuudigu uu hogaaminayey, dalal uu hogaaminayay, 5-tii bishii June ama 5-tii bishii lixaad ay ganafka ay ku dhufteen inay islamarkaana cunaqabateyn xoogan oo dal oo cirka, dhulka iyo baddaba ay saareen dalka yar ee Qatar ee qaniga. Sidoo kale waxaa iyaduna marxaladda sii cusleynaya qadiyadan ka taagan dalka Yaman, xaaladda faraha kasii baxday watii dhawaan la qaarajiyey madaxweynihii hore. Sidoo kale ururkan kooxdan Xuuthiyiinta oo uu Sacuudigu la diriirsan yahay, Iran ay taageerto. Maraykanku wuxuu soo bandhigay cadeymo muujinaya in ay Iran ay taageero lixaad la siiso oo gantaalo ay ku hubayso. Sidoo kale waxyaalaha kale ee qadiyadda sii kala fogey waa qadiyadan ku saabsan dalkan Lubnaan oo isaguna ay dhibaato weyn ka taagan tahay oo siyaasadiisa ay Iranna faragelin ku hayso, Sacuudiguna dhowaan uu gacmogacmeeyey oo arrinta Sacad Alxariiri waatuu mar ku khasbay inuu iscasilo. Arrimahaas kala duwanaanta Waa jiraan. Waxaa marka jira markaasi warar aynu helayno dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa jira waxa loo yaqaano sideline ama sideline meetings ama shirar doceedo ay yeesheen baa layidhi diblomaasiyiin dalka Turkiga ay hogaaminayaan iyo Sacuudi Carabiya iyo dalka Qatar iyo kuwo kale oo doonaya in arrinta lasoo kufiyo oo dalalka Muslimiinta la mideeyo, mowqifkoodana lasoo duwo. Sidoo kalena isku dabqaad ilaa xad Iiraan iyo dalka Sacuudiga Carabiya ayaa lasoo sheegaya. Laakiin wararkaas oo baaritaan buuxa islamarkaana ah kuwo aynu kasoo xignay ila lagu kalsoon yahay oo loo celiyo warka, waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijyadeena dambe. Aan u kala baxo Injineer Yaasiin iyo kol kalena aan ku celiyo, aan microphone-ka siiyo iyo dadka markaasi qiimaha leh ee Soomaaliyeed ee afkaartooda jecel inay nala wadaagaan.
Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii falanqaynta Jimcaha. Iminkana aan idin maqashiiyo ra'yiga dadka Soomaaliyeed oo ku aadan aqoonsiga madaxweynaha Maraykanka uu aqoonsaday caasimadda Israa'il, magaalada Qudus ee barakaysan, iyo weliba go'aankii Ururka Iskaashiga Islaamku ka gaadhan arrintaasi.